Guddida ururka 13-ka horumarinta iyo gurmadka dhalinyarada gobolka City ismaamulka Dirdhabe ayaa deeqdan kuraasta gaadhsiiyey dugsiga hoose ee magaalada Beriweyn ee degmada Duunyar ee gobolka City, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu tayeynayo waxbarashada dugsiyada. Dugsigan oo ka mid ah xarumaha waxbarashada baahiyaha badan qaba ayaa ardaydu hore ugu dhigan jireen iyagoo dhulka fadhiisan jiray, taasoo caqabad ku ahayd hanaanka barisbarasho. Gudoomiyaha degmada Duunyar Mudane Suleymaan ayaana uga mahad celiyey guddida 13-ka.
Saaka waxaan la wareegnay kuraas tiradoodu dhan tahay 30 kursi. Waxaanan kala wareegnay guddiga fulinta ee ururka horumarinta galbeedka gobolka City. Marka kuraastan runtii mar horaan ka codsanay bay ahayd, baahi weyn oo ka jirtay dugsiga hoose ee degmada Duunyar, xarunta degmada Duunyar ee qabalaha Bariweyn. Marka tii ayay maantana soo gaarsiiyeen oon kala wareegnay, alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaynaa guddigana. Run ahaantii kuraastan baahi adag baynu u qabnay, ardayda degmada oo runtii aad u fara badan, khaasatan ardayda wax ku barata xarunta degmada ee qabalaha Bariweyn oo bilaa kuraas ahayd marka hore. Baahi badan baynu u qabnay. Ardayda waxay ku fadhiisanaysaa runtii waxa aad aragtaan ee kalaasada dhexdeeda. Marka baahi adag baa taallo, adiga oo run ahaantii way ku muuqataa. Marka kuraastanna waxaan rajaynaynaa in ay wax badan baahidii ka qaban doonto, run ahaantii ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Waan dhowahay, magacaygu waa Xasan Awaale Muuse, waa maamulaha dugsiga hoose Beledweyne. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga galbeedka City. Waxay saakana soo gaarsiiyeen kuraasi dhan oo ilaa 30 kuraasi ah, kuwaas oo mar horena na soo gaarsiiyey buugaan aad u fara badan oo ilaa dhowr kartoon oo aad nooga caawiyey. 100% waan u mahad celinaynaa. Kuraasidana saaka waan kala wareegnay, kuraasidaayoo baahi xun aan u qabnay dugsigaayoo ay dhigato arday aad u fara badan oo ilaa 230 arday ah oo kuraasi la'aan markii hore ahayd, maadaama markii hore taada dhalinta gurmadka galbeedka City buugaanta ayna soo gaarsiiyeen ay noogu keeneen geedka hoostii. Iminkana aan dhisanay dugsigani jiingada, dugsiga jiingada ayaan dhisanay oo bilaa kuraasi ah, maantana ay kuraasi dhan oo ilaa 30 kuraasi ah ay noo keeneen. 100% aad baan ugu mahad celinaynaa dhalinta gurmadka galbeedka City. Baahiyaha kale gaarkaana hanaga soo caawiyaan baan leenahay, in sida eleformiga iyo waxyaabihii kale taada lamida hanaga soo caawiyaan baan leenahay. Way mahadsan yihiin, 100% waan u mahad celin.
Dhankiisa Mudane Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah guddida 13-ka ururka horumarinta iyo gurmadka dhalinyarada gobolka City ee ismaamulka Dirdhabe ayaa isagoo sheegay inay wadaan dadaalo kala duwan oo lagu taageerayo hanaanka waxbarashada.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga 13-ka ee guddiga fulinta ee dhalinyarada gobolka City, gaar ahaan gurmadka galbeedka gobolka City, ayaa waxaan ku wareejinay dugsiga hoose ee degmada Duunyar, gaar ahaan qabalaha Badweyn, kuraastan aad arkaysaan, kuraastan oo ay naga soo codsadeen maamulka degmadu, taasoo baahi ka jirta qabalaha dugsiga hoose darteed. Waxaa jirtay dugsigu marka uu bilaabmayay inaan buugaantii keennay. Buugaanta markaan u keennay, dee dugsigan yara jiingadda dhisan ma dhisnayna, geedka hoostiisaan ku siinay. Hadda laakiin waxay dhiseen jiingad. Jiingaddii markay dhiseen inay kuraasi haysan bay noo soo sheegeen, kuraasida inaan ka soo caawino. Codsigii ayaan ka jawaabnay annaguna, kuraasidii ayaanu keennay dugsigii. Waxaanan rajaynaynaa waxyaabo kaleeto oo wixii baahi ahee jirto, wixii aan qaban karayna inaan ka qabanno. Sidoo kale waxaan leeyahay, hadday ururada samafalka ay tahay, hay'adaha hadday tahay, dadkan wax badan bay u baahan yihiin. Markaad meesha dee ardaydu ay wax ku baranayso aad aragtid, iyadoo itaalkii degmadan oo aad u yaryahay, baahiyaal aan soo koobi karaynin ayaa ka jirta. Kolley waad arkaysaan in aad ka qayb qaadataan. Ta kaleeto waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiga fulinta ee beesha Ciise, odayaasha ah, guddoomiye uu yahay Maxamed Aadan Bile, iyagoo naga caawiya iyaguna xagga gaadiidka. Markaan hawlo galbeedka aan ka qabanayna aan nidhaahno, mar walba nala garab istaaga gaadhigii gaadiidkii aan ku tegi lahayn ee hawsha kusoo gudan lahayn, iyakana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay in aad ka qayb qaadataan